Duqa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay buuq iyo muran maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa dooda la xiriirta maqaamka uu yeelanayo ama ay yeelanayso caasimadda magaalada Muqdisho. Cali Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo maalmihii dambe ee magaalada Muqdisho ka socdeen doodo ku aadan arrimaha maqaamka caasimadda, sida ay noqonayso in dowladda ay caddeyso si xuquuq gooni ah u yeeshaan dadka dega, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Doodaha ka socday Muqdisho ee looga hadlayay maqaamka caasimadda oo mid ka mid ahayd shalay ay ku sigteen inay isgacan qaadaan siyaasiyiintii ka qaybgalaysay doodaasi, taas oo hadalhayn badan ka dhex dhalisay warbaahinta iyo baraha bulshada. Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay inay jirto kala aragtiduwanaansho ku aadan qaabka ee laga dhigayo maqaamka ay yeelanayso caasimadda, taasna ay sababtay in caadifad badan ay dhaliso.
Caasimadda dalka Soomaaliya waa hooyadii gobollada oo dhan, dalka oo dhan hooyadiisii waayo caasimaddu. Marka waa suuragal si mataqaana caadifad ah in si yacni gaar ah qolo halkan joogta ay wax u jiidato. Waxa kale oo iyaduna suuragal ah qolo meel kale degan oo si kale iyaduna wax u aragtaho inay si kale ay wax u jiidato. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay, maadaama ay caasimaddu ay tahay hooyadii dalka, wixii canuga uroona hooyadana uroon ayaa hooyadana uroon. Marka haddii gobol ama dowlad goboleed oo u arko in si kale u roon tahay, waxaa caasimadda u roon oo caasimadiisii u roon ayaa isagana u roon.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayuu ahaa uu ka hadlayay waxa uu ka dhigan yahay caasimadda Soomaaliya ama Muqdisho ay ka dhigan tahay, iyada oo maalmihii u dambeeyey doodo kulul oo qaarkood lagu sigtay in gacanta la isula tago ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho, taas oo ku aadan maqaamka ay yeelanayso Muqdisho.
Taliyaha ciidanka Booliska Puntland Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse ayaa sheegay in ammaanka deegaanada kala duwan ee maamulkaasi aada loo adkeeyey, islamarkaana Puntland ay ilaalinayso xuduudaheeda. Jenaraal Muxiidiin oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay wararka soo baxaya oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ciidamo geynayso qeybo kamid ah gobolka Mudug, waxaana uu sheegay inay iska difaaci doonaan.
Waxa weeye Haramcad hadday keenaan, Shabeel baa u diyaarsan. Shabeel waana sugaynaa. Haddee Haramcad iyo Shabeel waa laga warhayaa say kala yihiin, marka waa sugaynaa. Shabeel baa diyaar u ah. Puntlandna cidna ka yeeli mayso in lagu soo xadgudbo. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka dhammaan, inay booliis noqdaan, meel alla waxay arkaan iyagoo xogtoodu dhowrsan tahay inay soo sheegaan. Xogtoodana la sheegi maayo. Waxaa la rabaa qof kasta waxa uu arko oo uu dareemo ama ka shakiyo inuu soo sheego, inay shaqeeyaan, in laga wada shaqeeyo amniga. Baan sidaasaan haddii ilaahidmo ugu baaqayaa. Ciidamaduna heegan bay u yihiin difaaca Puntland dhinac kasta.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug Puntland ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo ay geyso deegaano ka tirsan gobolka Mudug, ha yeeshee Puntland ay u diyaarsan tahay inay iska difaaci doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay hore u geysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo ay hore ugu sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo kuwa ciidamada dowladda oo halkaa ka howlgala.
Xiriirada dhinaca hasaawaha ah ee dhalintu ay ku sameeyaan baraha bulshada ayaa la sheegay in ay saameyn ku yeeshaan dhismaha qoyska. Warbixin ka hadlaysa waxaa noo diyaariyey Maxamed Bootaan.
Baraha bulshada waa bar ay kulmiso dadka isticmaala. Waa goob aad ku baahin karto run ama been. Dulucda sheekadana ayaa ah ka hadalka dhalinta adeegsata sawir aysan lahayn xilliga haasaawaha ama shukaansiga. Dhalinyaro badan oo aan isku kasin horay, kaliya saaxiibo ku ah Facebooka ama aaladaha kale, ayaa intooda badan been isku barta. Waxaana ka mid ah muuqaalka ruuxa oo qofka aadanaha sawir uusan lahayn isticmaala si shaqsiga uu bartay oo iskugu sheego in asiga uu yahay, si uu u soo jiito ama ay u soo jiidato. Sheekadaasi kadib waxaa go'aan lagu wada gaaraa in la kulmo.
Waxaana burburo xiriirkii soo jiray oo sawirka khiyaaliga ah kusoo bilowday. Cabdiladiif Cabdisalaam waa dhalinta sida aadkaa ugu mashquula baraha bulshada. Maxaa qabsaday markuu la kulmay gabadhii xiriirka muddada 2da sano uula lahaa?
Sawir waxay iisoo dirdhay gabar dee yacni joogta baalki wadamo kaloo dee yacni waxay saa ka dhigta wax kale. Gabadhii anna dee kalsooni badan baan u qaaday. Muddo waxaan wada soconay adigu 2 sana. Kabacdi maalin baan yani baalki maalin maalmaha ka mida baan isku nimaanay. Kabacdi dee xaaladda waa igu adkaatay oo haddee qoftii waxay noqotay waxaanan aan ka filanayn, waxaan la fiirin karin bay waa noqotay, ma garat. Hadda qoftii saan ku malaysanay baan baalkii ma noqono, habar bay baalkii noqotay, iga soo baxday. Marka waxaasna wax laga fiican yahay weeyo.
Facebooka, iimaha, WhatsAppka iyo aaladaha kale ee soo raaca oo lagu adeegsado internetka ayaa ruuxa isticmaala wuxuu ku qaabilaa oo fariins uu ku leeyahay shaqsi uu garanayo ama uusan garanaynin, waxaana ka dhasha in lis caashaqo oo la haasaabo. Waxaana xiriirkaasi inta badan uu ku bilowdaa in sawir been ah qofka laga gado. Muna Maleele Xasan Ibraahim ayaa waxay ii sheegtay xiriir Facebook ay kula lahayd ruux uu kasoo hormuuqday qof lixaadkiisa aan dhammaystirnayn.
Wallaahi nin baa khadka igu soo darsaday. Ninka markuu khadka igu soo darsaday 9 biloodan xiriirleen, bisha 10aad waan kulmeyna oo idhahay. Marka uu kulankiina dhex marayna sawirkii asiga ma wa aheenba ninkii markaan wejigiisa aan arkay. Markaasaan ku dhahay, "Walaalow, sawirkaan ma weyne, maxaa ii khiyaantay?" Markaasuu igu yidhi, "Walaal, miyaa inaa iga carartaan umale oo aan diidayo calashaan sawirkaan beenta sidaasaan kugu soo diray." Wallaahi sawir wiil dhalinyaro oo cunug inuu asi dhalay xataa iyo in kale aana sheegi karin, laakiin ninka sidaas ugu sameeya nin oday oo ahaay. Wallaahi qofka xoogaa nin duqow ahaay, ishana xoogaa adiga waa iska waayeel. Wallaahi is aragtida markaan is aragnay saas ay tahay, asiga wuu isoo wacay, "Walaalay, igu qaadoo kale ma jirto." Marka koow adiga beentan haddaa ii sheegi lehnan dhahay oo dhabta aa ka hadli leed, okay ahaaleed, laakiin maadaama hadda sidaan ay dhacday, inta kadib hadda iyo hadda ka dhow wixii dhici doono waan ka fiirsanaa.
Cabdiladiif Cabdisalaam ayaa waxa uu sheegayaa inuu sas ka qaaday inuu la haasaabo qof uu baraha bulshada ka bartay.
Waa kalsoonidii waa iga dhimatay, waa iga dhimatay kalsoonidii niyo kalsoonidii aad bay iga dhimatay, waayo waa dumarkaa beenta noo sheegaya wey, wax kale maaha, ma garan.
Laakiin ragga ayagana waa isticmaalaan Soomaaliya.
Iyagu raggu waa isticmaalaan, ha, wax badan waa isticmaalaan.
Muna Maleela ayaa waxay kula talinaysaa dhalinta baraha bulshada in qofka suuradiisa uu ku kalsoonaado.
Hadda waxaan ku codsanaynaa wiilasha Soomaaliyeed sawirada beenta oo ayaga aan ahayn iyo gabdhahaba in ay naga daayaan oo wejigooda dhabta haddaa laysku qaadan karo iyo haddaa lu kala hari karaba. Beenta hadday sii badato dhibaatay ka imaanayso, siyaasbana waxaaba usii badanba nimanka kor jiro waa sawirada beenta inay kor nina arkee waa curyaan, nina arkee ilow la-yahay, sidaasba oo ii sheeg calashaan adiga oo kugu soo diraya. Kulanka markuu imaadana waa lu kala boodaya ninkii asiga mawa ahanba.
Sawirada beenta ay isku diraan dadka isku barta baraha bulshada ayaa waxaa ka dhasha in isfaham waa uu dhex maro labada qof ee isla haasaawayso. Waxaana inta badan dhalinta ay brofaylka ay saartaan haddii haween ay tahay dadku jinsi ah, haddii uu rag uu yahana wuxuu saartaa dadku jinsi ah, inkastoo ay jiraan dad ka run sheega muuqaalka uu yahay. Haweeneyda ama ragga beenta sheegaya ayaa sameeya mamarsiyo badan oo iskaga hor istaagayo in muuqaal uu kasoo waco shaqsiga xiriirka jaceylka la dhexeeyo.
Arrintani wax weyn ayay uga dhigan tahay Soomaaliya. Sidii maalintii hore aynu sheegnay ee ay ka hadleen ay yidhaahdeen khafiifintii waa loo samaynayaa dalka Soomaaliya. Waxaa la filaya laba arrimood inay dhacaan. Midi waxay ahayd inay dowladdu soo gudbiso barnaamij lagu yaraynayo faqriga oo misala ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, inay barnaamijkeeda soo gudbiso oo mida, iyo talabaad oo ah in xogaagii ururay ee dhinaca hay-aduhu ku lahaayeen sida IMF oo kale, gaar ahaan qaybteeda International Development Agency-ga, oo iyagu aan saamixi karin oo wadamo maaha iyadiyo waa agencies ma saamixi karaan in la bixiyo wixii ururay in la bixiyo. Dee lacag ma haysta Soomaaliya ee markaa waxay noqotay inay wadamo kale ay u soo ururiyaan lacagtaas oo ay kaga bixiyaan. Tiina markaa way dhacday. Sidaa darteed bisha Maaris ee soo socota waxaa lagu dhawaaqin doonaa in qaybtii hore ee khafiifintu ay suuro gashay oo ay heli karaan hadda lacag aan deynahayn iyo lacag deynaba oo lagu bilaabo barnaamijyo lagu yaranayo faqriga.
Waa garta. Marka ma waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay heli doonto maalgelinta ay u baahato si ay wax uga qabato arrimaha dhaqaalaha ama waxyaabaha kale u baahan maalgelinta?
Haa, laakiin waa laba tallaabo. Tallaabada hore waxa weeyaan marka iminka laga khafiifiyo bisha Maarij markay gaadho, lacag baa la siin doonaa boqolaal milyana Oo la odhan doono wax kaga qabta faqri yaraynta, waayo waxa loo jeedo oo dhan baba barnaamijkani 39 waddan buu shuqul ku lahaa, saddex waddan unbaa dhinnaa oo ah Suudaan iyo Eritrea iyo Soomaaliya. Marka adduunku wuu doonaya inuu lacagta ka dhaafo, laakiin waxaa la doonaya in la hubiyo in wixii loogu talagalay oo ah in uu faqriga la yareeyo inay barnaamijkii fuliyaan. Marka lacagtaa marka hore la siin, sanad baa la daba joogi. Haddii sanadkaa ay iskuulladii ku bilaabaan oo ay caafimaadka wax kaga qabtaan oo ay arrimo kale oo xagga shaqa abuuridda ay bilaabaan, dabeetna si rasmi ayaa sanadka dambe waxoo dhan ba looga dhaafi doona haddii la yidhaahdo.
Way tahay. Su-aasha ugu muhiimsan waxaa waaye aan ku weydiinayo, Professor, de shuruudaha ku xiran in la khafiifiyo deymaha lagu leeyahay Soomaaliya, mararka qaarkood arrimaha siyaasadda laftirkooda qayb ayay ka tahay, oo waa la socotaa in hadda maamulada dalka ka jira iyo dowladda sidii loogu talagalay aanay u shaqayn. Marka arrintaas ma laga yaabaa inay mustaqbalka caqabad noqoto haddii aanay dowladdu waxba ka qaban?
Haa, kolley iyo kolley waxyaalahaa siyaasad ku shuqul oo dhan haddaanad ka qaban, dee faqrigii ma yarayn kartid, waayo gobolladii waa in waxbarashada laftigeedii barnaamijkeedii la gaarsiiyaa, waa in caafimaadkeedii la gaarsiiyaa, waa in haddii magaranka shaqo la abuuraya ay gaadhaa. Haddii marka iyaga laftooda aanay isla soconin oona wax wada qabanaynin, dabcan way gaadhaysaa. Lacagtan hore lasii daynayo ma saamaynayso, waa lasii dayn lacagtan hore, laakiin lacagtaa wixii lagu qabto iyo sida ay u wada shaqeeyaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe bay ku xidhnaanaysaa inay qaadan karaan dayn xoog leh, inay qaadan karaan magaranaysa lacag kaloo la siin karo oo lagu dhisi karo markaa dekedihii iyo jidadkii, si loo abuuro baacmishari xoog leh oo gaar ahaan iyaga Etoobiya ka dhex bilaabma si loo sameeyo.